Iyadoo Soomaaliya ay marayso marxalad kala guur dhanka doorashooyinka ah, ayaa waxaa soo shaacbaxay in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday, iyadoona xildhibaano gaaraya 170 ay codka kalsoonida kala laabteen, halka sideed ka midna ay diideen, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal. Haddaba shacabka ku nool caasimadda Nairobi ee dalkani Kenya ayaanu waxa ka weydiinay sida ay u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Aad iyo aad uga xumaa wasaaraha dalka Soomaaliya in xilka laga qaado, inkastoo lagu jiro xaalad adag, xilliga lagu baahan yahay in laga qaado ku farxsan ahaantay ra'yaanteyda. That's why xaaladda lagu jiro waxaa waaye Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad mugdi ah. Maanta waxaa dareemayaa in Soomaaliya ay kala tegayso ee midnimada ay ku jirin in xilka laga qaado ra'iisul wasaarahena Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Bismillaah, aadaan uga xunnahay anigoo nahay dhallinyarta ka soo jeeda gobolka Banaadir. Waxaan leenahay waa arrin aan loo baahnayn wakhtigii in laga qaado xilkaas ku habboonayn, wakhti lagu jiro kala guura, doorashada lagu sii fool leeyahay, ay u habboonayd in laga tashado aayaha waddanka. Ma ahayn wakhtigan in, maxaa la dhahaa, in laga qaado, xilka qaadis lagu sameeyo amba, maxaa la dhahaa, dowladda ay kala tagto xilli ku habboonayd maysan ahan. Waxaan leeyahay waa arrin lagu fududaaday oon laga tashanin, laakiin ra'iisul wasaaruhu dee waxa ma garanayno waxa maanta keena khilaafka oo doorashada ah. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu nabad bay ku daba doontaa hawshana. Waxaa waaye maalmaha soo soo helay insha Allahu warbixintu, insha Allah dowladda idaa laga doonayaa qaabkii wax ku maray lahayd, ayadaa looga baahan yahay.
Ani waxaan rabaa Khayre in la daayo. Waa ninkii dalka dhisaayey, waa ninkii intaasoo sano soo waday. Musuqmaasuq ma aha, waa nin daacad ah. Ninkaasaan rabnaa annagu haddaan Soomaali nahay. Nimanka musuqmaasuqana Allaha naga reebo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan aad uga xumahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Nidaad qaaday xumbag cogsay." Dowladdii haddii iidii ay iskhilaaftay, ewelba isla joogisteeday wax ku ahayday, waana iska baawarsheerin dowladdu. Xasan Cali Khayre ninka keliya oo intaan soo gaarsiiyo ahay, Farmaajo iyo kooxda meesha joogtaba. Marka haddeer waa la raacdee, waxaan u aragnaa wixii fiicnaay oo uu isagu qabayaan diidaynaa baan u aragnaa. Marka waa nin daadqaada xumbo cogsay. Maya, xukuumad kaloo la dhisaya ma jirto. Waaba xaaraan inuu wax aqbalaaba xaaraanaba, inuu arrintaas aqbalaaba xaaraana. Waxaana u arkaynaa inuu isagu buushgaraynaya arrintaas oo wadaan arkaynaa. Dadkuna caqliga uu leeyahay, siyaasaddu yaynan sarqaankaa dhigin, madaxweyne ee ka joog maan.
Maanta waxa ka soo yareeyay baarlamaanka Soomaaliya in badan waxaa aaminsanahay ani ahaan fikradeyda wax lagu farxa maahan, sababtoo ah in baarlamaanka ayadoo mooshin la gudbinin, ayadoo inta saxiixda la ogeyn oo la dhaho keliya waxaa waaye ra'iisul wasaaraha wuu dhacay, waqtigiisa intaas ku eg. Waxaa u moodaa midda kale 170-ka meesha wax ka codeeyey wax ka mida ma jiraan, sababtoo ah waxaan arkayna keliya gacmo la taagayo, halkii qofba laba gacmaa ku taala, inta codeesa inta kale lama kala saari karo. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaraha waqtigiisa inuu weli oo baaqi uu yahay. Sababtana waxaa keenaysaa xitaa hadduu ra'iisul wasaaraha meesha ka baxo, waxay ogtahay madaxweynaha inuu u gogol xaarayo 2 sano oo extension inuu ku darsado. Wax suurtagelaya hadda waqtigan lagu jirana macquul maahan, because of inuu Xasan Cali Khayre meesha ka baxo, ra'iisul wasaaraha waxa kaloo diidan yahay. Xasan Cali Khayre wuxuu ku mashquulsan yahay, saan dareemayno, shirka Dhuusamareeb oo ku maqan yahay Xasan Cali Khayre. That's why noo sii habeeya Allah shirka, anina Xamaraan sii aadayaa 15-ka miya in Agoosto bisha soo socoto shirka dhacaya. That's why waxaan dareemayaa madaxweynaha inuu wuxuu shirkaba u dhahay shir kulan labaad ayaa jiro, wuxuu u dhahay. Waxaan dareemaynaa in uusan arrintan uu ku lug leeyahay asiga madaxweynaha. After that, marka intaas kadib lagu gudbo, waxaa kaloo meesha ka muuqata cadeyna marka oo wax yarba oo baarlamaanka la kala tegay, madaxweynaha waa ku hambalyeynaya xukuumadda shaqadeedu ay qabsan weyso inuu hore oo ka dhahay, oo haddana saxaafadda oo madaxweynaha oo soo dhigay Villa Soomaaliya. Marka annaga ahaan shacabka inta badan inaysan taageersanayn aan dareemaya waqtigan lagu guda jiro in xukuumadda ay dhacdo, because of wax macquulana maahan.
Madaxweynuhu kolleyba inuu arrinkaas aqbalo ayaa aad iyo aad ayanan baa uga xunnahay, maxaa yeelay madaxweynuhu waa ninkii la raba sharciga inuu ilaaliyo dalka, waxaana moodaa sharci darre inuu ku socdo. Madaxweynuhu inuu ka fiirsado inuusan waddanka haddii khalkhal uusan gelin. Waxay la tahay inuu damaanad qaadi doono wixii khalkhala oo meeshaas ka dhaca oo sharci darradaas ay abuurto, maxaa yeelay wax sharci darro ah haddii madaxdii qaranka ay ku dhaqaaqaan, shacabkuna waxaas iyo wax ka sii liitay samaynayaan. Oo mar haddii dadkii waaweynaa ay haddii la kure gacmaha ay garaaceen kuwa yaryarka, marka Moodaa marka shacabku waddo khaldan bay qaadi karaan, in aysan haddii alla kuura waxba hagaajin bay u badan tahay. Marka madaxweynuhuna ha ka fiirsado go'aankii uu qaatay, waa inuu ka laabtaa. Saas ayaan kula soo jeedina, uusan xukuumad dambe uusan midna magacaabin, waayo waxyaabaha ay carqaladaynaysa waxaa ka mid ah shirkii Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey oo la go'aansaday in aan waxba lagu darin doorashada. Marka insha Allah saas ayaan rajaynaa.
Bismillah. Marka hore haddaan ra'yiga ka dhiibto, annaga haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed, oo arrinaan wada sugaynay oo aad ugu faraxsannahay oo madaxweynahan la soo daahay. Marka waxaa moodaa ra'iisul wasaaraha in uu fahmi waayey ninkii shalay keensaday inuu maaragtaa xoogaa wax ka maqlo, maaragtaa wax ka dhagaysto. Marka waan ku faraxsannahay, waana arrinuu la soo daahay madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed. Dabcan in ra'iisul wasaare xil laga qaado ama mooshin laga keeno wax hadda cusub ma ahan, waa wax hore u soo jiray. Ra'iisul wasaaraha wuu ku mahadsan yahay intii uu la soo shaqeeyey madaxweynaha, waqti fara badanna way soo wada shaqeeyeen. Khilaafkan in muddo ah ama xogtan waxay ahayd in muddo ah xog soo socotay, waxaana salka ku haysaa arrinta maamul goboleedyada. Madaxweynahana fikir gooniya uu ka aaminsan yahay, ra'iisul wasaarahana si kale in loola dhaqmo uu ka aaminsan yahay. Marka ra'iisul wasaaraha si walba uu ku mahadsan yahay, mana soo dhaweynaya aniga, mana dhaliilayo, laakiin waa sunna rabbaani in la iskhilaafo, halkaasayna wax ku dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa ra'iisul Wasaare Kheyre wax ka fiican, bedel ka fiican oo ummaddan iftitaax iyo horumar u noqdo inuu Ilaahay keeno. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa in uu doorto ra'iisul wasaare isku wadi kara ummadda, maamul goboleedyada iyo dowladdana isku xiri kara, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku jiraan Ilaah ka saaro.
Xilka qaadista ra'iisul wasaaraha waxaa u arkaa inay qalad tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka tallaabada uu qaaday tallaabo saxan ma ahan. Ra'iisul Wasaare Kheyre waa ra'iisul wasaaraha ugu fiicnaa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya intii aan naqaanay anaga aa soo aqlaysanin, ninkii ugu wanaagsanaayo ahaa. Baarlamaanka waxay ku qaldan yihiin micnaha waxaan ay qabanayaan ninkan mooshinka ay ka qaadayaan horen uma soo sheegin. Maanta baarlamaanka la imaaday kooramkii dadkii ma saxno. Gudoomiyaha baarlamaanka meeshii inuu ku qabto la rabay codka kalsoonida kala laabto way noqon waysay. Qolkiisoo xafiiskiisoo shir jaraa'id ku qabtay meeshii waxaan ku farsameeyey. Marka anaga Soomaalida ku nool Islii sida u nahani waa ka soo horjeednaa xilka qaadista ra'iisul Wasaare Kheyre.
Horta aadaan uga xunnahay haddaan nahay Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa arrin laga xumaado, laakiin waxaan wax walba waa siyaasad. Waxaana laga yaabaa wax walba inay yihiin wax madaxweynaha iyo Mudane Xasan Cali Kheyre ee isu wada og yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Mudane Xasan Cali Kheyre waxaan dhacay ama waxaan maqalnay inay noqon doonaan prank.
Runaantii waxaan u arkaa xilka qaadistaas inay tahay xilka qaadis qaranka dhib ku ah, maxaa yeelay waqti xaadirkan marka loo fiiriyo marxalad dalka uu marayo waxay ku tahay dib u dhac dhaqaale iyo mid bulshadeedba. Waayo waxaan maraynaa marxalad kala guura. Muddaxileedka dowladda u dhiman laftirkeeda ayaa laysku haystaayo 4 bilood miya masa waa 6 bilood. Marka maanta wixii ka dhacay baarlamaanka waxay ahayd wax fowdo u eg. Ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado wax la diidayo male, waa wax dastuuriya, laakiin waxay ahayd haddii laga qaadayo in hanaanka sharciga loo maro, ajandaheedana la marsiiyo, mooshinkeedana la keeno, laakiin ma ahayn sidii maanta dhacday. Waa wax dib u dhac ah. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay dalka iyo dadka wax u fiican ma aha, dhaqaale ahaanna uma fiicna, dad ahaanna uma fiicna. Maxaa yeelay waxay dib u dhac u keenaysaa doorashada. Haddii doorashada dib u dhacdo oo hadda iyo kow ra'iisul wasaaraha hal raadiye noqdana, waxay noqonaysaa dhaqaala in dhaqaalaha la lunsado. Maxaa yeelay waxaa lumi doono xisaabaad fara badan oo hadda khasnada ku jirana waa lumi doonaan, kuwaasoo aadi doono jeebab siyaasi.
Waa aad iyo aad aan uga soo horjeednaa. Sida aan u arkayna siyaasadda Farmaajo hadda waxay ay raadinaysaa muddo kororsi. Si ay muddo kororsigaas u hesho waa iyada iyo ninka la dhaho Mursal, waa in ay yacni hadda iyo wasiiro cusub iyo yacni dowlad cusub ay sii laba dhisaan si ay 2 sano ama hal sano kale ugu sii darsadaan. Laakiin waxaan dhihi lahay mudane madaxweyne, maadaama aad madaxweynihii dalka tahay, dee xilkan dadaa kuu dhiibta, dadaa kugula xisaabtamaaye. Wakhtigaaga haddii la gaarana inaad adigaa hore u ballan qaaday inaad gaari dabada ka raaci doontee, haddana inaad gaarigaaga dabada ka raacdo aadna muddo kororsi raadsan.
Waxaan aaminsanahay kolle badbaado dalka ah inay ku jirto muhiimadda xilka looga qaaday, maadaama waxyaalo badan la qiimeeyey. Shirarkii u dambeeyey hadda Dhuusamareeb lagu galayna aan ognahay waxyaalo badan oo laisku waafaqay, laakiin saxaafadda aan la wadaagin inay ka mid ahayd in ra'iisul wasaaruhu baxo. Marka waxaan leenahay kolley uun ballamihii lagu ballamay iyo heshiisyadii qayb ka mid oo la fuliyey waaye. Wax hadda problem iyo culays hadda yimidna maahan. Waana shaqada oo hore isu soconaysa baan insha Allah rajaynaya. Xukuumadda cusub ay imaan doontana insha Allah waa soo dhaweynaa inay ka hana qaado, inay sii wadaan rajaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ayuu wuxuu ku igmaday in kusime ra-iisul wasaare uu ahaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.